Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena nagu xiran, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu laayay waddanka Kenya, oo kiiskoodii warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Cabsida weyn ee taagan ee la xiriirta in kiiskan Soomaali ay ku lug yeeshaan abaabulkiisa ayaa aada u taagan. Gaarisa waxaa lagu arkay laba meyd oo iyaguna la warinayo in goob biyo wasaqa ay maraan lagu dhex arkay. Booliiskuna baaritaan ayay arrintan ku wadaan. Qaar ka mida warbaahinta waddanka Kenya ayaana tabinaya isla sheekooyinkan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Aynu ka hormarnay hooyadii Soomaaliyeed ee Waris iyo gabdhaheedii la dilay, sida arxandarrada ah loo dilay. Hadallo kala duwan ayaa kasoo kordhaya baaritaanada ay sameynayaan ciidamada amniga ee Kenya. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la hayaa gaarigii falkan lagu geystay. Waxaa la hayaa nin la sheegay inuu yahay Soomaali oo Haashim lagu magacaabo, oo hadalhayntiisa baraha bulshada aad iyo aad ay uga taagan tahay tan iyo saacadihii ugu dambeeyey, oo isagu ninkii hooyada gaariga ku qaaday ahaa. In falkan uu ka dambeeyo ayaa aada loo tuhmayaa. Sidoo kale ciidamada ammaanka DCI-da ee waaxda dabagalka dembiyada waxa ay gacanta ku hayaan gabadha Soomaalida ah ee sheegtay inay la afduubnayd hooyadii iyo labadeedii caruur ee sida arxandarrada ah loo dilay, meydadkoodana laga helay qaybo ka mida gudaha wadanka Kenya, magaalooyin ku yaala. Sida ay wararku intaasi ku darayaan, gabadhaasi waxay sheegtay in 1 milyan oo shilinka Kenya ah ay bixisay, oo u dhiganta ku dhowaad lacag $10,000 ah, laguna shubay akoon bangi oo ka furan wadanka Etoobiya. Hooyadan dabcan baaritaano dhakhaatiirta qaar ay ku sameeyeen ayaa la sheegay in jardil xoogan loo geystay, gacmahana laga jaray. Sidoo kale waxaa la sheegay gabadha yar in fal xadgudub ah in loo geystay loo badinayo, oo weli baaritaanka uu ku socdo, halka gabadha kale ee 22 jirka ahna iyadoo la warinayo in toorey lagu dilay. Dabcan sida muuqata, inta aan la dilin baaritaanada xogaha hordhaca ah ee laga helayo waxay sheegayaan in si xun loo garaacay, islamarkaana kadib la dilay. Arrintan weli argagax ayay ku abuurtay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxaan la warinayaa in xaaladda Soomaalidu ay tahay welwel, iyaga oo ka warsugaya laamaha amniga Kenya in ay soo bandhigaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan qaabka ay wax u dhaceen, maadaama weli baaritaanada aysan dhammaanin. Welwelka Soomaalida si gaar ahaaneed ay u qabaan waxa uu yahay, daawadayaal, haddii la ogaado ama sax ay noqoto in dad Soomaaliyeed ay kiiskan ka dambeeyeen oo raggan bahallada ah ay soo adeegsadeen ama iyagu gacmahooda ay falkan ku geysteen, Soomaalidu waxay ku ceeboobi doonaan guud ahaanba bulshada dalka Kenya. Soomaalidii iyaga oynayey, iyaga banaanbaxayey, iyaga dhahayey waana la ugaarsanaya, iyaga dhahayay ganacsigeena ayaa duulaan lagu yahay, haddii dhexdooda ay noqoto, Ilaahay kama dhigo, laakiin wax walba way dhici karaan. Haddii dad Soomaaliyeed falkan ay ku lug yeeshaan, waxay noqon doontaa arrin musiibo ah oo fadeexad ah oo Soomaalida ay wajihi doonaan. Dabcan laamaha amniga Kenya kama hor dhici karno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad u taagnaa nin lagu magacaabo Haashim oo laysankiisii lasoo bandhigay, oo la leeyahay waa ninkii qaaday hooyada, gabdhahana qaaday, oo baabuurka isaga uu waday. Ninkan sababta loo dabagalayna waxay tahay gabdhaha markii ay soo galayeen elevatorka ama wiishka guriga ku xirnaa oo markaasi ay wada hadlayeen, codkii way qabatay kaamirada iyagoo leh Haashim ayaa hooyo qaaday. Meeshaas waxaa laga dabagalay Haashimka inuu qofkaas yahay. Adduunyada waa technology, meel walbo camera ku xiran, meel walba telefoon baa yaala. Marka ninkan ilaa hadda dowladda Kenya war rasmi kama soo saarin, laakiin hadalhayntiisa waxay ka taagan tahay baraha bulshada. Ninkan Haashim ah haddii nin Soomaali uu yahay oo isagoo shirqoolkaas uu ku lug lahaa, Soomaali kale way soo gelayaan. Waana ceeb iyo fadeexad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dul hoganaysa. Maxaa yeelay cadowaana haysta idinkaa dhahayay, idinkaa is ugaarsanaya ayaa sheekada imaanaysa. Xitaa dad kale haddii ay wax ku sameeyaan Soomaalida, waxaa laleeyahay waa dhexdooda naga daaya. Marka arrintaas ayaa soo korortay. Meydadkii baaritaanada lagu sameeyeyna marba in ayaa la ogaanaya meydadkan in lagu xadgudbay oo si xun loo dilay oo jirkooda qaybo ka mida la jarjaray ayaa muuqata sida la sheegay. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan ayaa isagu ka mid ah dadka arrintan qiray oo sheegay in xubno ka mida jirkooda la jarjaray. Ilaahay subxaana wa tacaala horta aan u wada barino. Muuqaalkan adigoo daabanaya afka uga daceey, qaybta commentiga ugu daceey Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood ee Nasiibo ay qayb ka tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannadiisa geeyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, si arxan daran ayaa loo dilay, laakiin dowladda Kenya ayaa looga fadhiyaa inay soo saarto macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan A to Z waxa siday u dhaceen. Maxaa yeelay, booliiska Kenya waxay sheegeen inay arrintan cutubyo gaar ah oo ciidamada booliiska Kenya, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba, loo diray, islamarkaana laga warsugo qaabka ay wax u dhaceen in lasoo bandhigo A to Z. Dad badan oo xabsiga seexan doona ayaa jira oo kiiskan lugta uu la soo geli doono. Waxyaabaha xanuun kale ee kiiskan laga dhex maqlay waxaa ka mid ah in mid ka mid ah hooyooyinka qoyskan qaybta ka ah ay tiri: "Gabdhaha habeenkii oo dhan wayna soo wacayeen, annaga taleefonaadkana waa dansanaayeen. Sidaa daraaddeed ugu yaraan waxbay u sheegi lahaayeen, waana la haystaay dhihi lahaayeen, waana la dilaayay dhihi lahaayeen, meel hebelaa nagula haystaay dhihi lahaayeen, madax furasha naga bixiya dhihi lahaayeen, waxbay u sheegi lahaayeen dabcan." Laakiin taasi ma dhicin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana wixii uu qoray way qoran yihiin, laakiin kiiskan argagax badan ayuu ku abuuray ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku sugan. Dhinaca kale, ee qaar ka mida warbaahinta ee waddanka Kenya waxa ay daabacayaan in meydad lagu arkay magaalada Gaarisa. Sida wararku ay sheegayaan, gaar ahaan mid ka mid a wargeysyada ama websaytyada kasoo baxa waddanka Kenya oo lagu magacaabo The Eastleigh Voice, waxa uu baahiyey xog ku saabsan in laba meyd lagu arkay goob biyaha wasaqda ay maraan oo Gaarisa ku taala. Waxaa marka la leeyahay, daawadayaal, meydadkan oo laba ah oo rag ah oo naqaangaar ah ayaa waxaa la sheegay in la aqoonsaday durbadiiba, islamarkaana Arbacadii iyo Khamiistiiba labada meyd la kala helay, sida lagu wargeliyey booliiska oo dhacdadan dilka ah iyagu durbadiiba gacanta ku dhigay kiiskeeda. Arbacadii waxaa la sheegay in booliiska loo report gareeyey oo ay heleen xogta ku saabsan in nin lagu magacaabo, xogta ku saabsan in nin dadka deegaanka ka mid ahaa oo la sheegay in aada loo yaqaanay meydkiisa la helay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in nin kale oo isaguna la gartay oo Remi Juma lagu magacaabo isaguna booliiska loo gudbiyey. Marka dadkan sida muuqata Soomaali ma aha. Arbacadii 1dii duhornimo ayaa lagu wargeeliyey in meydka ugu horeeyey la arkay, Khamiistiina meydka kale ayaa la arkay. Booliiskana arrintan baaritaan ayay ku wadaan oo weli waxaa muuqata in aysan haba yaraatee soo bandhigin macluumaadyo dheeraada oo arrintan ku saabsan. Booliiska Kenya waxay wadaan baaritaan xoogan. Dilal badanaad Kenya ka dhacay. Xitaa waxaa ka mid ah gabar Ugandhes oo orod kusoo guulaysatay, ninkeeda Kenyan inuu ahaa oo malaynaya, waxaa lagu dilay Kenya. Waa la baaraya. Kooxo gangs ah oo doonaya inay amniga qalqal geliyaan ayaa jira oo ciidamada booliiska il gaar ay ku hayaan. Dadkaasi oo dhammaanba la rajeynayo in cadaaladda la hor keeno, islamarkaana waxaa la leeyahay iyaguna waxaa qasab ah in ay dhadhamiyaan wixii ay ummadda ku sameeyeen. Daawadayaal, haddii Kenya aad joogto oo aad aragto dad is leedahay war dadkan dhibaatay wadaan, dil keligeed maaha, dhac, dhibaato kale, booliiska meesha kugu dhow u tag. Waxaad ku dhahdaa: "War dhibkaanaa jiray, ogaada." Kuma xirayaan, kuma dilayaan, waxba kuma dhahayaan. Yaa tahay laguma dhahayo. Qof muwaadin haddii aad tahay iyo qof marti haddii aad tahay, amniga xil ayaa kaa saaran. Soomaaliya haddii aad tahay, taxadirkaaga ha bato. Gaariga aad raacayso taargadiisa sawir ama macluumaadka appka aad gaariga ku dalbatay usii gudbi walaasha ama walaalka ama saaxiibka, si beri haddii dhibaato kusoo gaarto hadhow loo soo tixraaco. Taasi wax badan ayay fududeynaysaa. Hooyadan Waris iyo dhammaan caruurteeda iyo inta Soomaali ah ee dhimatayba Ilaah wada naxariisto, Kenya gudaheeda iyo banaankeeda iyo guud ahaanba caalamka. Muslimiinta dunidana Ilaahay ha u wada naxariisto, inagana Ilaah hanoo naxariisto dhammaanteenba. Muuqaalkan kan xiga, hadduu Eeba ka raali noqdo, wixii macluumaada ee soo kordha waan kusoo gudbin doonaa. Waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aad la sii wadaagto asxaabtaada kale si macluumaadka ay u helaan, garuubyada aad ku jirto aad dhigto, qaybta commentigana aad ugu ducayso hooyo Waris iyo gabdhaheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala In jannadiisa Fardowso uu dabcan ku abaalmariyo, maadaama gacan ka xaq daran ay ku baxeen. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.